Saaxiibadayda habadayda xidigaa geesko, saaxiibadayo ubadayo qisayga hooyo. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jecle, qalbiga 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 xumahaygu qaban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay. Waa mar labaad iyo Golis Media Group idinleh daawasho wanaagsan oo qabanaysa shaqooyinkii wanaagsanaa ee uga barateen markii fasaxyadii laga soo noqday iyo dalxiisyadii lagu maqnaa hawsheedii halkii ka bilaabatay. Waxaanu idiin soo wadnaa brogaraamo fara badan oo aada u xiiso badan. Brogaraamka ugu horeeya waxaanu idiin qaban doonaa 20-ka Sebtembar. Adareysku waa xarunta Golis Media Group, Emlesgata 1. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina, magaalada Oslo, Norway.
Alla jidhkaygaad qaybto ha qareynigu jiratee, qoyskii jira baynune qardhaa qardhaas xaashaqa oo xidho. Alla jidhkaygaad qaybto ha qareynigu jiratee, qoyskii jira baynune qardhaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacana wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa nagala socotay. Halkan aynu ku sugannahay waxa weeye stuudiyihii Golis Media Group oo halkan caawa uu marti igu yahay Jamaal Axmed oo ka mid ah shaqaalaha stuudiyaha Golis Media Group. Jamaal caawa waxaan ka wareysan doonaa. Jamaal waxa kale oo uu qabtaa, wuxuu la shaqeeyaa waalidiinta Soomaaliyeed oo uu siiyaa talooyin wax ku oola. Jamaal waxaan doonayaa inaan weydiiyo oo barnaamijkan arrimaha bulshada aan kusoo qaadano caawa, inaan weydiiyo Jamaal arrimaha uu qabto ee ah foreldreveiledning ama talasiinta waalidka, sidee ayay u socdaan? Soo dhawo marka hore Jamaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha Golis Media Group.
Sibax aad iyo aad baan u dhowahay adiga iyo maaragtay asxaabtaada iyo dadkeena daawanay. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka dhammaantiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aan gudagalo su-aashaad weydiisa ama talasiinta waalidka, waa barnaamij aniga iyo groupka aan ka wadno caasimadda Roos ee dalka Norway iyo dhammaan waddanka Norway meel intooda meelo badan baan tagnay. Marka barnaamijkan waa barnaamij lagu sameeyaa waalidiinta Soomaaliyeed sida iskugu soo dhawaan lahaayeen iyagiyo carruurtooda. Waayo hadda waxaa soo baxday berihii dambe in waxoogay carruurtii iyo waalidka kala fogaadeen, dhibaato badan waxaa soo baxday dhinaca dhalinyarada ah. Marka taasina hadda waxay keentay in maaragtay tala laga bixiyo, waxa la isweydiiyo la maxaa qaldan, maxaa u baahan waxa laga qabto. Marka imika muddooyinka u dambeeyay aniga iyo group kale iyo waxaa wada shaqeynaya masaajidka Tawfiiq, xaafado badan buu kuleeyahay xafiisyo. Marka waxaan hadda ka dhigaynay intii muddaba xaafadda la Stovner, xaafadda Sagene, meelo kaloo iyaguna laftigooda aanu seminar ka qabana way jirtaa. Adukii hadda ugu dambeeyay wuxuu ahaa in aanu ka qabanay masaajidka Tawfiiq laftigiisa dhexdiisa oo waalidiin loo yeedhay, seminaarka ay ku qaateen, xitaa aan uga sii gudbino magaranaysa in hore loo sii mariyo magaranaysa dadkana wada gaarsiiya intii laga dhigo.
Dadka looga gaarsiiyo. Sidee kula muuqataa inta aynaan barnaamijka dulucdiisa adiguna waalidiintu in ay barnaamijkan dhagaha ugu raaricinayaan, macnihii ay u arkaan inuu faa'iido leeyahay, qaysoo qaybgalkoodu sidee buu yahay?
Waxbaa la isu geegeeyaa. Marka waxaa kasoo baxay midho wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed imka aad iyo aad u jecel yihiin. Markaan wala aqoonteeda ku biirinaa, waalidkuna khibradda kusoo biiriyaan, waxbaa la isweydaarsadaa, marka wax wanaagsan.
Qaamaha programkan ay qaataan ma laga yaabaa inuu ay noqon doonto wax difaac u noqon doono?
Haya, imka markaanu magaranaysa aanu barnaamijka qaadanayna, waxyaaba badan kasoo baxa. Waxaa kamid ah tusaale haddaa soo qaato, hooyo Soomaaliyeed ba waxay tidhi waxaan inta badan samayn jiray marka waqtigu ay waqti dambe noqoto, maadaama maanta
Runtii waa program aada u qurux badan oo maaragtay waxtar leh, sida aan aniga laftigay waarto, because dee adnoo aabaatay ana hooyaanahay. Waa wax aada waxtar u leh oo wax kastoo caqabad ku ah ummadda Soomaaliyeed ee dalkan degan aanu soo bandhigno. Barnaamijkan waa inoo sii socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu isugu soo noqonaynaa qaybta labaad.